Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale, asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, waa anigii idin dhahay markaa soo gelinaya face maskaha. Insha Allah next videogeena wuxuu noqon doonaa scrub korka lagu nadiifiyo. Ilaahayna wuu noo suurtageliyey, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maanta ayaan waqti u helay. Asxaabay, sidaa ujeedaanba, halkaas waa qaadadaas oo buuxdo oo caano booro ah. Caano booraha waa kana, waa caanaha powderka ah. Halkan waxa ii yaalana waa sokor cad oo iyadana hal qaadaa. Sokorta madow haddaa rabto adigo ku bedelo kartaa. Halkaana waxa ii yaala waa Vaseline qaandada afkeeda ah. Waa kaa Vaselineka isticmaalay isagana, maasha Allah. Okay, halkaana waxa ii yaala waa qaadada afkeeda hore wax yar ah oo maxaa la dhahaya, bun ama qaxwo ah, maasha Allah. Isagana waa kana dhinacaanu yaalaa. Okay, the last one, midka ugu dambeeyo halkaa yaala waa glycerin, kareemka glycerinka la dhaho. Isagana waa ka halkaa yaala, maasha Allah. Marka waa hal qaado ayaan ka isticmaalay, asxaabay. Shan shay ayaad meeshaan uga jeedaa, shantaa shay ayaan isku darayaa, maasha Allah. Waxaa jira scrubyo markaa korkaaga aa mariso aad qalayl iyo maxaa la dhahaya aad ka dareemeyso iyo jacjac intaba. Meeshii aad nadaaf aad ka heli lahayd, maxaa inaad nadiif noqoto, korkaagi naacim noqdo, qurux noqdo. Marka maasha Allah, creamkan, asxaabe, cream maahan, sorry, scrubkan, maasha Allah, korkaaga qaleyl kama dareemaysid. Kow oo Vaseline iyo creama ku jiro, maxaa la dhahaye, wasaqna, maasha Allah, xoog ayuu kaaga dejina. Hadduu korkaaga wasaq yahay, wasaqda wuu kaa dejina. Wasaq ma ahan, qof walba wuu qabaystaa, waa ogahay. Wasaqda halkaasaan ka wada ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa dead skinka oo kaleeto, waxa oo jirka aada ujeedin ku jiro waaye waxaan ka wado. Marka maasha Allah, scrubkan, maasha Allah, aada iyo aad ba aniga maaragtay horta aan uga helay, asxaabteeda qaaliga. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan biidnillahi baari, asxaabay. Marka scrubkan hala soo tijaabiyo, maasha Allah. Haddii aad korkaaga uu already uu dadka korka, maxaa la dhahay, saliidda leeyahay, Vaselineka waa iska dayn kartaa. Haddaada Vaselineka jecleen, asagana waa iska dayn kartaa. Waxyaalihii kaleeto dufan leh ood isticmaasho adiga ayaad ku darsan kartaa. Glycerinka oo kaleeto haddaad kareem kale isticmaasho waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Waa kaasta, asxaabteeda qaaliga ahi. Haddaba waa isku darsanaynaa, ka faa-iideysi wacan. Halkan waxaa yaal wax yar oo biyaa oon soo qandiciyey, qandac xoogana ma ahan. Marka hal qaanda camal ayaan ku darsanaya, maasha Allah. Waa isku qasanaya, marka waa isku qasayaa dhammaantood, saasa iskugu qasayaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideysataan, maasha Allah. Alaabtaaneyta waxaan ku dhahay, haddaad aad wiigii hal mar ama laba mar aad korkaaga mariso, adaaba dareemaysid. Waxaan ku dhahay, xaada oo jirkaaga ku qarsoona soo baxaysaan ku dhahay, maasha Allah. Ujeeda, maasha Allah, waata already waa kaasaasuu diyaar noogu yahay. Wax dhib badan ma aha, wax oo confuse ku noqonaysa ama ku wareereysid ma ahan. Waa kaasa, sidaa quruxda badan buu noo noqday. Waxaa sameynaya aniga hadda, maasha Allah, intaana hadda isku qaqabana haddii Ilaahay ka dhigo. Wiil iyo gabarna wuu marsan karaa, ma ahan gabdho keliya inay scrubka marsadaan, maasha Allah. Wiilashuna way marsan karaan, korka way ku dhaqan karaan. Qof walboo korka ku dhaqan karo, qof walbaa korka ku dhaqan karo, maasha Allah. Waa ujeeda sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay scrubkeeni. Marka ka faa-iideysi wacan baan idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Okay, asxaabteeda qaaliga, haddaad ka hesheen, like-ta iyo shareka iyo commentiga waa idinka xaggiina, insha Allah. Waa idinka sugaynaa anagana, asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah. Waxya haddaad ka hesheen, waxa waaye, maasha Allah, waxaan idin leeyahay sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta igu qaaliga ah.